Ciidamo hor leh oo ka soo goostay jabhadda argagixisada SNM ayaa maanta lagu soo dhoweeyey deegaanka Tuulo Samakaab, halkaa oo ay ku soo dhoweeyeen ciidamada xaquudirirka SSC iyo ismada dhaqanka ee Tuulo Samakaab. Ciidankan oo ahayn kuwii ugu horreeyey ayaa maanta si dhiiran loogu soo dhoweeyey deegaankan, iyagoo wata hub iyo gaadiid dagaal. Isimada dhaqanka ee Tuulo Samakaab ayaa ciidankan kitaab ku mariyey inay dalkooda iyo dadkooda si daacad ah ugu shaqayn doonaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaanu ku soo dhoweynaynaa sarkaal ka soo goostay SNM ciidamadeeda oo u soo goostay dalkiisa iyo dadkiisa SSC. Yaanu halkan ku soo dhoweynaynaa haddii aanu nahay odayaasha deegaanka Xixi. Waxaanu u sheegaynaa saraakiisha SSC, ciidanka SSC oo dhan, guurtida 33-ka ee SSC, garaadada, cuqaasha iyo waxgaradka, siyaasiyiinta, in ninkaasi ka soo goostay SNM oo ku soo biiray dalkiisa iyo dadkiisa yaanu halkan ku soo dhoweynaynaa, idiinna caddaynaynaa. Wallaahi baa inaad ka soo goosato aadan ku shaqaynayn Somaliland. Bilaahi baa, wallaahi baa inaad markhaati ka ahaato SSC iyo shacabka markhaati ka ahaado.
Soo dhoweyno sarkaalka ka soo goostay SNMta oo la yidhahdo Xiis Maxamuud Faarax Budhcad la yidhaahdo. Wuxuu ka tirsanaan jiray ciidankii Ina Cambaashe. Wuxuu ka mid jiray saraakiil badan oo ka soo goosatay SNM. Waxaan filayaa inuu isagu u dambeeyo. Inta ku hadhayna hadday jirto, waxaanu sugaynaa in iyaguna Ilaahay dariiqa saxaada waafajiyo, way ka soo goostaan oo ka soo biiraan dadkooda iyo jamaahiirtooda iyo muxuu ahaa iyo muxuu ahaa SSC. Annagu waxaanu ku aaminaynaa, wuu dhaartay, kitaabkaa uu maray waan ku aaminaynaa. Sidaasuu muxuu ahaa kaga yimi muxuu ahaa falkii xumaada ku dhex jiray markii hore iyo ciidamadii SNMta iyo tii Ina Cambaashe. Waxaasoo dhan waxa weeyaan waa ka nadiifoobay maanta. Sidaa aad ogaataan, garaadada iyo cuqaasha iyo guddida muxuu ahaa SSC dhammaantood, saa in lagu ogaado ciidamada, saa in lagu ogaado oo saa lagu aamino ayaanu u jeedinaynaa. Waxa weeye saasay waxaanu ku soo haddana caaqalka.
Sidaasaanu ku aaminay. Maantana wuxuu dareen leeyahay dadkiisa iyo dalkiisa ayuu u shaqaynayaa. Sidaa hala ogaado, maca algaraad, maca alguddi, maca alsaraakiil, ummadoo dhan sidaa ha ogaato. Midda kale, nin Xiis baa la dardaamaya. War nimankani waxay dadka way cabsiyaan baa lee. Geed ku yaalla Gubadle meelahaas aanu ku dego, nin geedkaa cabe baa layidhi hore ugama tago. Marka waxaa ka nadiifow, dalkaagii iyo dadkaagii baa lagugu soo dhaweynayaa. La dareen ahow dee, sidaasaa lagugu aaminay, sidaa ogow, sidaasaan.
Halka waxaan kusoo dhaweynaynaa sarkaalkaasi Xiis Maxamed Faarax oo kusoo goostay ciidanka Ina Cambaashe. Waxaan leenahay soo dhawow, ciidamadaadi ku timi. Maanta wuxuu gartay xaqa iyo shahiidka uu kusoo biiray horey. Haddii la khalday maanta garati. Waxaan ku sheegay mas-uuliyiinta kale ee ku jirta Somaliland, waxaa leenahay soo goosta ninkan, waa dhaarinay, kitaabkaasaa ku aaminay, shaqo fiicanna waa ku tirsan doonaa insha Allah. Waxaan ku rajeynayaa halkan maanta ciidamada ku magac dheer, mas-uulkan waa mas-uuliyiinta labaad guutada kuma dheer Libside, isagana waa hadli doonaa.
Bismillah, bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Waxaan halkan isugu soo baxnay annaga iyo odayaasha iyo caaqiliinta iyo dhammaantayo inaanu soo dhoweyno Xiis Maxamuud Faarax oo ka tirsanaa ciidanka SNM, la shaqayn jiray murtadka Mahad Cambaashe. Waa soo dhoweynaynaa. Waxaan u caddaynaynaa ciidamada SSC, gudda 33-ka, isimada iyo cuqaasha iyo culimada reer SSC dhammaantood inuu laga bilaabo galabta Xiis Maxamuud Faarax ka yahay, ka madax bannaan yahay SNM, kana yahayna sarkaal ka tirsan ciidamada xaquudirirka SSC. Wabillahi tawfiiq.
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan wixii islaama, gaar ahaan SSC Khaatumo, gaar ahaan garaadada guddida 33-da, dhammaan bulshaweynta dalka iyo dibaddaba waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu SLM baa ka tirsanaa, waxaan ka soo goostay ayaamahan waa joogay, yeelkeeda waa caddayn, waa jeekin la maro, kitaabna waa ku maray inaanan dibna ula shaqaynayn uguna noqonayn, kitaabna waa ka maray. Waxaan ahay dadkaygaan la dareenahay, waxaan la dareenahay bulshadayda. Laga bilaabo saacadda halganka baan qayb ka ahay, sarkaal baan ahay, kabtana iyana waan yaqaanin, waanu isgaranaynaa. Insha Allah saasaan khayr baan u rajaynayaa bulshooyinka reer SSC Khaatumo. Anna saasaan lagu ogaado dhammaan garaadada guddida 33-da, dhammaan bulshooyinka dalkeeda dibaddaba sidaa ha laygu ogaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dhammaan bulshada reer SSC ee sidan mugga iyo miisaanka leh Jenaraal Saleebaan Barre Geesood u soo dhoweeyey, intaa suuqa kaga hadhay iyo intaa halka joogtaba iyo jananka inoo yimi maanta awalna aanay naga maqnayn, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, Ilaahay baa mahadle. Mahad alle kadib, dee wax badanoo lays yidhaahdaa ma jiro. Innagu nimankaa horaynu u kala soconno, waynu is ogayn, waxba inooma dhexayn. Iyana waa diideen, waxbaa isugu keersanaayoo tiina ma oggola. Derisnimo iyo xididnimo iyo wax wada cunkii diide. Hadda waxay inoo taagan tahay wax iska celin. Inaynu iska celinno sow diyaaruma nihin inta hadhay? Waxaynu leenahay qof rag iyo dumar meel kasta aynu joogno, qof waliba waxbuu qaban karaa. Sidii aynu wax u qabannay oo Laascaanood uga saarray oo ay 15 sano xukumayeen baynu Gooja Caddena uga saaraynaa, iyo hadda Gooja Cadde ma joogaana, Dhuxunna uga saaraynaa, waana isugu tegaynaa oo dhaqsay uga bixi doonaan. Intii kale janankaa yimi oo sheegay, isagaa og wixii jira iyo xaggaa jira iyo waxa xagga joogaba. Waxay la tahay waa xog weyn. Haddii ay maamul yihiin, ciidamadoodu maanta waa wada dareeri lahaayeen, waayo ciidan janankoodii ka tegey ama abaanduulahoodii tegey meelay fadhiyaan uma taallo. Waxaanu leenahay iyaguna rajaynaynaa inay caawa wada guureeyaan baynu ka rajaynaynaa. Waxaa aad loo hadal hayaa ee ragga xaggaa ku maqan oo weli Hargaysa iyo meelaha jooga. Anigu waxba odhan maayo, laakiin waxaan keliya oo farriin ugu dirayaa, waxaa la yidhi marka wiilka geela lagala quusto oo adhiga lagala quustaa, waxaa loo diraa geela. Soomaalidu waxay tidhahdaa kii adhiga lagala quustay baa geela loo diraa. Anigu waxaan leeyahay sidiinna ahaada, sidiinna ahaada. Yaa una yeedhi mayno, waxba ugama baahnin. Sidii aynu halkaa wixii looga ay uga dhaceen iyo wixii laysugu geystay, waxay geysteen iyo wixii loo geystay bay iyana inooga maqan yihiin. Haldoor fara badan oo iyaga ku jiray oo maanta gamcaha kuwooda iyo kuweennaba ku baxay baa jira. Waxaan leenahay nimankaa u yeedhan mayno, adeer jooga. Haddii ciidan abbaanduulkoodu uu baxo, hadduu dhinto maaha, hadduu ka tago oo cidda kale u galo, ciidankaasi dhammaan waa inuu dareeraa, wuuna jabaa. Maanta way jabeen. Waxaa intaa u dheer xogta maanta Laascaanoo taalla oo jananku sido, taasaa dhabarjab iyaga ku ah, annaguna aannu ku hawlgeli doonnaa. Marka kuwa maanta la tirin maaye, waxaanu leenahay inta goorigoor tahay orda iskala taga, orda iska taga. Farriinta aannu ugu dambayn u diraya waxaa weeye, ummadda aannu wixii bili'aadan yahayba nahay ee reer Sheekh Isxaaq, waxaannu leenahay waxa dhimanayaa waa wiilashiinnii. Qaar badan oo guryihiinnii moodayo inay halka joogaan baa halka lagu aasiyo aydin ogayn oo ay idinka qariyeen. Waxaannu leenahay badbaadsada oo wiilashiinna badbaadiya, oo kuwa iyagana ha badbaadeen, oo aynu kala badbaadno, oo adduunku sidan ku ahaan maaya, waa la heshiin doonaa. Magaxxumada aad qaadateena wax ku sii darina. Haddii ceebtaada 1000 qof og tahay, kow laguma daro. Marka waxaanu leenahay intii hore aragnaye, inta dambena caqligu ha shaqeeyo, maskaxdu ha shaqayso.
Waannu soo dhowaynaynaa jenaraalka. Taliye, ku soo dhowow baannu ku leenahay ciidankaagii, ku soo dhowow ciidamada deegaanka SSC. Waxaannu aad ugu faraxsannahay inaannu maanta xubin muhiima oo hoggaana oo ciidamadaba hoggaami kara inaannu halka noogu yimi. Waannu soo dhowaynaynaa, waannu ku tabannay, waannu ku sugannay. Jenaraale, ku soo dhowow. Dadka reer SSC waxaan War taliyihii ugu sarreeyey ee meesha inaga joogay waad aragtaane, kuwiina la khaldayo iskaga kaalaya, war iskaga kaalaya. Taliyihii ugu sarreeyey ee Somaliland nagala joogay mar hadduu soo galay, dee waxaan u malaynayaa kuwiinna kalena waa ku daba jirteen wixii damiir leh.
Awal Ilaahay baa mahad leh. Aad baanan idinkaga mahad celinayaa soo dhowaynta fiican oo aad ii samayseen iyo qorraxda aad ilaa saakay taagnaydeen. Jazakallah khayr, Ilaah baa idinka abaalmarinaya. Aad baad u mahadsan tihiin. Aniguna dadweynahayga inaan la qaybsado, muxuu ahaa, aan la qaybsado, muxuu dhibaatada ayaan shaqadaydii uga imi. Hadda kadibna waynu wada joognaa, insha Allah dagaalkaynu wada geli doonnaa. Idinka dartiin baan uga soo baxay, muxuu ahaa, shaqadii. Runtii emotional baan noqonaya markaan dadkayga arko si ay ii jecel yihiin. Marka waxaan uga imi shaqadaydii waa dartiin, waa dhiba, muxuu ahaa, inaan dhibkayda la qaybsado iyo nolosha iyo waxaad ku nooshihiin. Awalna xaaladiinna waan la socday, kama maqnay, meel fog ma jirin. Ilaa maalintii bishii, muxuu ahaa, 6dii bishii February dagaalkaas bilaabmay, niyadda waan idinkala joogay. Saad la socotaan, dagaalkan anugu ma gelin, waan ka maqnaa. Waxaan uga maqnaa, muxuu ahaa, idinka dartii, muxuu ahaa, duqaynta idinku socota iyo xabadaha. Dadkaygaan la dareenahay. Hadda kadibna, muxuu ahaa, dadkaygaan la dareen noqon doonaa. Wixii tala ah iyo wixii, muxuu ahaa, tabarana waa idinku kordhin doonaa. Awalba dagaalka idinkaa ku jiray. Insha Allah saas inoo noqonaysaa guul iyo gobonnimo. Raggii aanu Somaliland hore uga joogno aanu sognahay iyo kuwa hadda cusub oo dhabarka laga soo taabtay oo la doonayo in dadkooda lagu dhibaateeyo, waxaan idin leeyahay, war meesha waa la kala soocmay. Waxaa loo kala soocmay huwanta galbeed iyo Harti. Hartina wuxuu la siman yahay, Hartina wuxuu la siman yahay Habar Jeclo ama Habar Awal. Laynama kala qaybin karo. Muxuu ahaa, tolkeen inoo soo hiiliyey cid kale laguma sheegi karo. Iyagaa huwana, innagu huwan ma nihin, ma garateen?